Dee filinka waxaan doonayaa inaad u dhamayso sidaa dee magaranaysa uga hawsha fudud. Kowdhadii. Inantana waxaa weeye magaranaysaa dee waynu u yeerayaa dee kowdhadii lambarkiisiina way soo qortay. Ninka lambarkiisiina anigu ninka lamaan aqoon bay. Oo manaan arag weligay maan arag. Dee way soo qortay, waan hayaa. Dee markuu halkaa soo istaago anaa waxaan kuri saddex laba dee sidii magaranaysa adigu taqaani weligay allaha dee marinaya magaranaysa dee iyaduna waa imanaysaa dee kowdhe. Dee filimka waa noocaasa ka war.
War watoos waxaad samaysaa.
Haa.
Ninka lambarkiisa ii sheegaysa.
Isaga?
Isaga laftigiisa.
Waay.
Lambarkiisaad sheegaysaa.
Waay.
Kowdhe.
Hay.
Iyadana adaa baa doonaya.
Waay, dee adiga waa le.
War maxkamaddu 12-ka xidhataa soo waxaad garatay ma?
Waan ogahay.
Kiiska laakiin gabal iga dhici maayo 11-ka imika kowdhe.
Waa gartay.
Imika dhammayna ii sheeg, ii sheeg lambarkiisa.
Yaa loo kala
Ii sheeg isaga lambarkiisa niyo.
Waxaa weeye 29 809 58-ka. Waka kowdhe garaac.
Doon.
Magaciisa waxaa lahaa Xirs.
Baadi doon waaye.
Say sheegtay.
Baadi doon, baadi doon.
Yadiina anigaa doonaya oo raadinaya.
Baadi doon adoo.
Filinkaas waa nooca.
Waxaad samaysaa.
Lambarkaaga waan garanaya waxaagii waa inaad intaadii magaranaysa wanaga kuu diray waxaa kaaga wakaas ya.
Waa iyadu baadi doon, baadi doon doona garaacaya.
Xanuunyaha coronavirus uu soo laba kacleeyey waxaa.
Halow. Asalaamu calaykum. Haa, Xirsi soo maa? War maxkamadda lagaa doonaya kowdhe. Haa, maxkamadda si deg deg ah lagaaga rabaa markaa waxaa la doonaya imika inaad timaado insha Allah. Soo dheerayo hadda kaale hadda hadda. Haye soo aad. War maanta halkaas inagu jirtaabe. Wallaahi bilaahi tala wala laan baan xukumaya isaga wuxuu lahaa waxbaan waan dhaaranayaa wala laan baan isaga xukumaya maanta. Oo gabigayguba cid haystay cid wada buuqaysa indhowda maanaan arag.
Garsoore, waxaa jira kiiskaan gacanta ku hayso.
Sax.
Kiiskaasi waxa weeye ninka halkaa fadhiya aad aragto kursigaa dhexe iyo inanta halkaa fadhida hawsha ka dhexaysa wey. Hawshaasina waa waxa weeye Inantaan u doodaya.
Adigu inantaad u doodaysaa?
Waa adduun ay ku leedahay wey.
Sax.
Adduun badan oo
Wixii Ilaahay kugu ogaya sheeg.
Wixii Ilaahay ogyahay waxa weeye inay gabadhaasi adduun fara badan ku leedahay. Adduun aan yarayn in aanu markhaati ka ahaa oo markay siinaysay aan ogaa oo aan weliba ballansiiyey anugu dhowr jeer xitaa arrinka aan ka odayeeyey. Si waxaad garatay maaha?
Haye.
Arrinkii maan ka odayeeyey dhowr jeerna.
Ka soco.
Waxa weeye ninkaas wax adduunkii ku socon waayey gabadhaas ma jirto.
Haye.
Si waxaad garatay maaha?
Haye.
Shilin kama hayso.
Haye.
Dhowr jeer baan u yimi.
Haye.
Hoos baan ula faqay.
Ku soco.
Aan ku xirso dee waxaas taliyo maaha.
Ka soco.
Wixii waa inan.
Haye.
Dee adduunkeeda wax u socon.
Sax.
Dee filinkii markii halkaa gaari weyday.
Haye. Filim nooc maa?
Kii lacagta ahaa.
Filim ha odhanay, maxkamadda sharafteeda ilaali. Filimku waa
Dee filimku filimkana meesha ma yaala Sheekh Cumar. Waxa weeye waa lacagta, waa adduunkaas.
Haye.
Marka waa aniga caddaynaya, dhayba ka caddaynaya.
Sax.
Gabadha inuu adduun yahay, waa adduun la isku lahaa oo waxa weeye waxna kaash lagu kala amaahday, waxna alaab lagu kala amaahday.
Ku soco.
Oo kaash dadka waxay lacag dadka kala dhex gashay ahayd.
Ka soco.
Anaa ninkii ka odayeynayaan ahaa.
Sax.
Ninkii xogaalka aan ahaa.
Haye.
Ninkii inanta dahantigeeda wixii mas-uuliyada qaadaya ku dhiirigelinaya inay maganaysa haddii dadkaas ganacsi dhex maro.
Haye.
Maganaysa uu ahaa oo waa labada shaqsi isbarayba si ganacsi u dhex kala maro.
Haye.
Marka waxa weeye shiikhow, arrinkaasi waa kaa ninkaa maanta arrinkaa waxa weeye inaad xukunto oo waajibkiisa inantaa maganaysa aad u mariso oo dee adduunka aad uga qaado oo maxkamadda sharafta leh iyo qaadiga waxaan ku codsanayaa in arrinkaa maganaysa waajibkiisa la
Waaye, aad baa umahadsan tahay. Fadhiiso, waxaa loo yeeri doonaa inankaa la haystaa ama eedeysanaha. Ku soo dhowo maxkamadda. Arrin baa laguu soo eedeeyey.
Waa gartay.
Kolley saad maqlaysana dhagahaaga inaad ku maqlayso.
Waa gartay xaakim.
Bal arrinkaa bal waxaad isku difaaci lahayd arrinkaa maxaa ka jira? Bal sii daa dacwadaadan dhegeysanayno.
Dacwadeyda horta waxa weeyaan waxay soo eedeeyey ma nin kale horta anu garanba maayo de.
Haye.
Nin kale waxbaan balansiiyey, waxbaan isu keeyey.
Haye.
Anu garan maayo.
Haye.
Meeshan dadkan waa de qof igu khaldayaa.
Haye.
Horta ninkan anigu garanba maayo, markhaatina ima galo.
Haye.
Mana garanayo, mana arag.
Sax.
Taa suuqas mana arag.
Sax.
Gabadhan adduun yar bay u leedahay. Adduunkeeda yar haddee halkaasaan isku aragno waxaan ku iri way iga bixeen. Marka adduun la isku yeeshay oo wax la kala amaahdo oo isku yeeshay.
Bal dib isu taag, sharafta maxkamadda ilaali, dib isu taag.
Waan taaganahay.
Isqotomi, sii daa tiirko.
Waa taaganay ka wdhe. Marka waxa weeyaan lacagta yaree laygu leeyahay ee maxkamadda lagu hor keenay anugu ma garanayo.
Sax.
Meeshu markhaatiga ka yahay iyo ciduu markhaatiga u yahay garan maaye. Mise ninkan dee
Lacagta muddo intee leg baa lagugu lahaa, Xirsow?
Lacagta muddo aan badnayn baa lagu lahaa.
Haye.
Dee imankana waa bixinaya, laakiin ninkan dee qarqaraya garan maayo.
Haye.
Ninkan
Halkan waxaa ku qoran in lagugu lahaa muddo 4 sana ka wlidi.
Wala 4
Lacagtuna ay tahay lacag raagaya, sidoo kale aad tahay nin lacagta aan bixin kari waayey. Waayo haddii aad ilaa afartaas sano ilaa maanta haddaad 5,000 oo shilin aad u bixin lahayd, inaad lacagta bixin kari lahayd ka wdhe.
Wala 4 sana laguma lahayn lacagta xaakime. Waxa weeyaan horta gabadhu midda kale miyaanay dad lahayn oo aan xarig lahayn? Ma gabadh baa maxkamadda iska imanayso, wax iska qoranayso?
Miyaad ka dhaaranaysaa lacagta inaan 4 sano lagu lahayn?
Wala 4 sano laygu lahayn, dee sanad baaba laygu lahayn. Waxaan ku uri gabadhu dadkeedii iyo odayaasheedii iyo waan isgaranaynaa oo dad dee degaan oo isku magaala baan nahay.
Haye.
Haddii ay ka fursan weyday inay maxkamad timaado, dee oo anigay soo dacweyso oo labadayada sheekada ina dhaaftay, waxay odayaasheedii igu soo diri weyday, ay adduunkooda iga soo dooran weyday. Ninkan muxuu ahaa midda kale qaynaya, waxma ku dhaaranaya, waxma manaa garanayna ninka.
May maqlaysaa? Meesha adeer sharci baa yaala. Kawdhe.
Haye.
Sharcigaasi haddii uu ku qabtana waad qabsoomi, haddii ku fasaxana halkaas ka bixi, cid kula hadli mayso.
Waaga.
Soo waxaad garatay maaha? Imika waxaan u yeedhaynaa gabadhii. Soo waxaad garatay maaha? In yar halkaa ay fadhiiso. Xalimo Xirsi Yaasin, halkaa waxaa kuu fadhiya nin eedaysanaa tiri 4 sano lacag ku leedahay. Bal dacwaddaada soo dhiibo.
Garsoore, ninkani horta lacag dhan buu iga haystaa oo muddo 4 sano iyo dheeraada. Marka aan weydiiyo, maxaan ku dhahday, lacagta horta lacagtu lacag yar maaha, waa lacag iska 100,000 ah.
Siduu kaga qaaday 100,000? Maxaad haysatay?
Ganacsi baan haystaa.
Sax.
Dad in badanna wax kala qaadanayna waan ahayn, laakiinse lacagtaa intuu qaatay ayuu la goostay marka.
Miyuu leedahay lacagta?
Ha, lacagtuu la goostay magaalada, ninkaas wuu ka baxaa.
Sax.
Marka ninkaas arkayna, maxaan ku dhahay, hanjabaad iyo Ha, hadallo xunxun ayaa igaga yimid.
Adoo dumar ku hanjabay? Sax.
Markaa maxkamadda waxaan sharaftale waxaan ka codsanayaa ninkaa inay ka codsanayaa inay xukunto ninkaa xaqayga dhacay, haddana aflagaada igu daray. Wuxuu da sharcigu iga qabto ninkaa. Wuxuu khiyaamay, khiyaamo ku darsaday, khiyaamay. Garsoore, ninkan horta dacwanka hore dacwadeedu noogu furnay, lacag dhanna wuu iga qabaa.
Sax.
Weliba wuxuu ku darsaday aflagaado, baxsi, waxyaabo noocaasa, hanjabaado uu ii hanjabaan, waxaan kuli lacagteeda sii. Marka garsoore, ninkaasi
Kor u qaad hadalkaaga.
Garsoore, ninkaasi si horta si gal xoolahaygu dhac iyo aflagaado iyo waxba.
Xoolaha maxaad u ilaashan weydo?
Ninka horta marka hore waxbaanu kala macaashidaanu kala iibsan jirnay. Adigu markii lacagtu in dhan ku marisay ayuu baxsadaa. Kadibna wuxuu sameeyey dafiraad, inuu dafiro, inuu baxsado, inuu ii hanjabo.
Muxuu markuu hanjabo yidhi?
U hanjabeeya, wuxuu leeyahay wax allaala waxaan ugu leedahay ma jirto, weliba lacagteedii aan inta ku lahaa.
Taasi waa dafiraada. Hanjabaad muxuu yidhi markuu hanjabay?
Hanjabaada wuxuu Haddaad dib iga daba timaado, waxayga waxaan kaa qaatay haddaad dib oo dambeysa usoo hadal qaadi, laba lugoodoo dambe isdaba marimaysa.
Waa ku dilayaa buu yidhi.
Ninkaasi daba digto garsoore, ninkaasi inaad sharciga marsan doonaya, maxkamadda sharafta ayaan ka codsanaya.
Ma dhamaystir?
Haa.
Waad iska digi kartaa. Markii ay maxkamadda sharafta la eegtay qodobada, waktiga la joogo Tirada dadka dhulka dushiisa. Waxaanu maxkamadda sharafta leh go-aan ku qaadatay eedeysane shakhsiyaadkiisa sida dadka siduu ula dagaalamay inantaas ama uu aflagaadeeyey, markii dambena uu lacagta ugala baxsaday miiga. Markaa uu hanjabay, haddii aad lacag doonayso gaadhi soo raac oo igu kaalay tuulo heble. Maxkamadda sharafta leh waxay go-aan ku qaadatay markii ay la tashatay dhammaan adeegayaasha maxkamadda, baadhayaal iyo dhammaan intii kiiska wax ka ogeyd. Maxkamadda sharaftale waxay go-aan ku qaadatay in eedeysane Xirsi in xukunkiisu noqdo 4 bilood iyo 14 habeen iyo 4 milyan oo xaalmarina. Aad ba u mahadsantihiin, maxkamaddana waa xidhantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa xukumi?
Aad ba u mahadsantihiin.
Maxaa xukumi? Ukaadi.
Iga saar, iga saar, iga saar.
Waa ukaadi.
Iga saar, iga saar.